Waxaanu meesha isugu keenaynay waxa weeye, waxbaa inaga maamul baynu samaysanay, maamul dowladeed ayaynu samaysanay, maamul wanaagna ma hayno. Sidee baynu maamul wanaaggii ku helaynaa? Annagu keligay jawaabtii ma hayno, laakiin talooyin baanu soo jeedinaynaa. Talooyinka soo jeedna waxaa kow ka ah maamulkii imika wuxuu ku koobnaaday dad keliya, dad baa isku koobay oo gacanta ku haysta maamulka. Haddaan la ballaarin oo aan dadka loo ballaarin oo aan dad maamul dowladnimadu inay dadkoo dhan ay hanata aanay noqonin, dowladnimo dhisi mayso. Weliba dastuurka laftiisa markaynu aasaasnay, dastuurka maamulka, dastuurka laftiisii madaxweynaha maaha madaxweynaha imika jooga oo dhan, madaxweynahan imika jooga, kii ka horreeyey, kii kale ka horreeyey, kii kale ka horreeyey, ilaa shan baynu lahayn. Cabdiraxmaan oo aan xilligiisa dastuur la samayn mooyaane, afartan dastuurka la kulmayba nin waliba isagaa maamulkii abaroorsaday. Dadkii ilaalin lahaana maaragtay, hadday tahay xeerdejintii, sharci dejintii, xeerdejintii hadday tahay iyo hadday maxkamadii tahay iyo garsoorkii, ma ilaaliyaan. Intiiba adiga ogtay dhallinyaraatoo joogta jeebadaa lagu ritay oo markaa waxay iska noqdeen dad aan madaxweynaha uun. Markaa boqortooyo kale baynu iska noqonay sideediiba, dee boqortooyo la dooranayo oo kale iska noqonaysaa. Markaa keenaynin annagu waxaanu bilownay in la doodo oo maxaa inaga qaldan 29-kii sannadood waatanu sheegnay la isweydiiyo. Hadday waxaynu inaga qaldan markaynu taabanana, dabeednana sidee baynu u daweynaynaa waxaa inaga qaldanaynu u toosinaynaa. Dadkaanu isugu yeedhnayna waxay ahaayeen dadkii dalka kan lahaa, dadkii dalka kan cududiisa ahaa, dadkii dalka kan u shaqayn lahaa, dadkii dalkan taariikhdiisa lahaa. Waxay ahaayeen ragaygaa ku ciroobay ilaa dee SNM-ta iyo dagaalkeedii iyo ilaa dhisideedii ilaa madashii. 7 sannadood baanu imika madashii lasoo taagnay. Iminkana Soomaalin Jire, barkulanka Soomaalin Jire oo dalkan oo dhan isugu yimaadeen, hadday yihiin dadkii odayada ahaa ee dibadda ka taagnaan maamulka ku jirna SNM asaaskeeda iyo maaragtay taariikhdeeda iyo dhiskeeda iyo xoreynta Somaliland intaba laxaad weyn ka geystay, hadday yihiin dadkii dhalinyarada ahaa ee dalka kan 75% ah, hadday yihiin haweenkii oo kala badh iyo in ka badan ah oo aan cidina iyagiiyo dhalinyarada toona talada dalka sidii wanaagsan looga qaybgelin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin odayaal kale oo maaragtay dee waayeelahoo dalka tala ka bixin kara. Intaaba waxaanu meesha isugu keenaynay waxa weeye, waxbaa inaga maamul baynu samaysanay, maamul dowladeed ayaynu samaysanay, maamul wanaagna ma hayno. Sidee baynu maamul wanaaggii ku helaynaa?
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti, waxaana ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in loo baahan yahay in shacabka ay usoo bandhigaan qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Laakiin waxaa arrinta fi xaqiiqa su-aasha weyne dul saarantay waxa weeye, madaxweynuhu 5 maalmood buu joogay, ayuu joogay Jabuuti 5 maalmood. In arrintaa biyaha mooyaane wax allo wax kaloo ka soo baxayna ma jirto socdaalkiisi. Xaqna waynu ugu leenay inaynu ogaano madaxweynaha mooye inuu dee inoo sheego wuxuu meesha Jabuuti u joogay shantaa maalmood. Kenya wuu tegey oo ka horreysay Kenya, maalintii ka horreysay markiiba waa maalin walba waa lala socday, shirarka ayaa lala socday, dowladda Kenya ayaa aad soo saaraysay bayaanada oo inoo sheegaysay, iyagaa hadlayey, waa la soo saarayey, wixii la wada saxeexa la soo saarayey. Laakiin Jabuuti xataa biyaha kan dee madaxweyneenu kama hadlin in biyaha iyo iyadoo la wada saxeexay iyo shuruudaheedii maynaan arag. Waxaaba lagu odhanaya marka qaarkood meelaha hadallada laga leeyay, Farmaajo berigii hore markuu intuu weydiistay isagu u saxeexay oo yidhi dee markaa Somaliland weydiiso, anigu waan ogolay. Dabeedna markaa innagana sidaas waxyaalahaas le uu ku tegey Muuse, madaxweyne Muuse Bixi, waxyaaluhu ku tegey ay taasi ka mid tahay oo intuu yeedhay yidhi waa dee wadaadkii meesha waa ii ogolaaday, dee adigaa dee meeshii ilaahay isagu ma haystee, waxaan doonayaa Somaliland idinkaa ka madaxaya in dee biyo aad siisaan. Waa warka la sheegayo. Marka Dee intaa xataa taa la beeniyaabaa muhiima, intaa la beeniyo hadday dhacdaba jirto, waa dee shuqul iskuma lihin nimanka. Waxaa muhiima inuu madaxweynuhu inoo sheego oo wixii kale meesha ku jirtee iskaashiya la wada qabsan karo.
Gabadii waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa qaabkii loo kala helay doorashooyinkii madaxtinimada ay ku tartameen saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Hadal buu jeediyo, hadalku Agabar ka jeediyeyna hadal xanaf leh, xanaf wuxuu islahaa isagu xanaf iyo kulayl hore aan looba baahna inuu soo saara unbuu isagii dib u soo celiyo, isagii baabu kaasina dhib ku keeno. Waatii dee annagu waanu dhaliilay, dadku waa wada dhaliilayeen, leanno dee madaxweynuhu Agabar horumarkeedu ahayd inuu ka hadlay iyo sidii beeraha wax loo mari lahaa, laakiin dee may ahayn haddaanu Jabuuti ka warramaynin iyo waddadaa Jabuuti ee Agabar marta sida loo samaynayo iyo Agabar wixii loo qabanayo iyo beeraha Agabar, sida khudradda Agabar inooga timaada, barandhada iyo basasha iyo biyaha in loo soo saaro weeyaan. Dadkan halkan inoo shaqaynaya, inoo soo saaraya beeraha, maaha, looma baahna inaad uga sheekayso doorasho dhacday iyo dhibaato ka timi. Waxaase siyaasiyiintaa leh, waana shaqadii siyaasiyiinta in la daweeyo, waana taanu anagu leenay in la daweeyo. Dawadii bay u baahanto, anagu dawada taladaanu ka bixinaynaa wixii tala ay nala noqoto.